الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, barnaamijkeennan waxaynu ku dul istaagaynaa laba qodob oo koobanoo aan isleeyahay waqtigan waa ku habboon yihiin inaynu yaraha falanqeyno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee geyigan Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ka taagnaana ka mid ah. Labada qodob, qodob waa qodob cusub iyo jid cusub iyo go'aamo cusub iyo qorshe cusuboo qoladan Waqooyi Galbeed soo bandhigtay, iyagoo doonaya in nabadda lagu baadi goobo. Waa qorshe cusub oo damacooda iyo doonistooda iyo aragtidooda ay la tooboonaatay waddada nabadda lagu heli karaa inay helinkaa tahay, xaajada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeedna nabadda lagaga dhalin karo. Qodobka waa isdul taagina. Qodob kale, culimo ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari oo arrinta nabadda iyo maxaabiista ka hadlayna kelmad baynu ka odhanaynaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Marka hore, qolada Waqooyi Galbeed ama Somaliland la baxday waxay goosteen talo ah wareedha nabadda halkan guddiyo waa tii loo sameeyey oo iyaguna ay guddi magacaabeen, qoladan Waqooyi Barina ay guddi sameeyeen. Labadaa guddi oo labada deegaan mandate ka kala haysta waa tii la sameeyey. Labadii guddi, qoladan Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen: annagu maamulkayagaanu matelnaa, idina waxaad matalaysaan matala, ama qabiil matala ama maamul matala, oo aynu isku nimaadno. Qoladii Waqooyi Galbeed waa la quruxsanaan weyde. Waxaa la quruxsanaan waayey 35 sannadoodna inay yidhaahaayeen dowlad baana, maamul sanad jirayna ay hor fadhiistaan oo weliba ay leeyihiin hebelkaa anagu naga mid yahay, deegaankaas waa deegaankayga, oo ay leeyihiin inay is hor fadhiistaan. Waxay idhahdeen: maya, inooma cuntanto, oo maxaynu yeellaa? Ha iska xidhnaadeen maxaabiistuye, aan bal colka waraf ma lagu day weeye, aan si kale ku dayno. Qaar iyagana waxay dhaheen: war wax walba maxaabiista inagaga daran xidhana dhowrka boqol eh, aan sidan ay reeganka ku yihiin in lagula hadlo kula hadallo maya baa. Waxaa loo batay marka qolada Waqooyi Galbeed u badatay inaysan afkaa juuq ka odhanin, guddidii nabadda ee mandate-ka haysateena la hadlin, arrimaha maxaabiistana ka hadlin, iyaga oo maxaabiista xidhan ee ka xidhan ee faraha badan inay ka hadlaan ka doorbidaya sawir baa inagu dhacaya ah. Maamulka curdanka ahaabay la hadleen, maadaama ay leeyihiin maamul uma aqoonsanin iyagu qoladan Waqooyi Galbeed, inaynu aqoonsanay baa meeshaa ka soo baxaysa haddaynu hor fadhiisanno. Horta waxa guddiyadii nabaddu ay isu hor fadhiisan la'yihiin waa midhkaa. Guddiyadii nabaddu waxay isu hor fadhiisan la'yihiin waa midhkaa. Qoladii Waqooyi Barina waxay yidhaahdeen: annagoo maamula ciddii nala hadlaysa diyaar baan una, ciddii waxaanan ahayn rabta inay nagula hadasho dama nihin. Qorsho kalea la dhagax rogay oo ah laba qabiil ha loo wada hadlo. Haddana waxaa la yidhi oo meesha colaaddii ka dhacday siyaasad bay ahayd waxa la isku dilay, qabaa'il isma dilaynine. Haddaan siyaasaddii laga wada hadlin, qabaa'il odayaal dhaqan iyo cuqaal iyo waxbaa u hadle eh, arrintu arrin dhaqanba ma ahayn, maxaa dhaqan uga wada hadlayaa iyo qabaa'il? Albaabkaasna waa soo oodmay. Qoladii Hargeysa markaa go'aan bay qaateen. Waa kan go'aanka ay qaateen. Waxay qaateen go'aan odhanaya toos yaynan ula hadlin oo Waqooyi Bari nabadda ku xidhan iyo maxaabiista iyo hawshan iyo waxaabayaan laga hadlin iyo colaaddii dhacday ayaynaan ka hadlin oo bareero uga hadline, xatooyo aan uga hadalno oo see u xadnaa. Marba qofkii taleefonkiisu inoo dhaco xil iyo xoola aan u sheegno, nidhaahno hebelow imow, xil iyo xoolaan ku haynaa. Marba ciddii inoo sahlanaatay iyo mid ganacsada ah iyo midkii meelahan iyo mid dadkan horgalka Soomaalida u taqaan aan midha midhayn, dhowrkii sanaba hal qof, dhowrkii sanaba hal qof, iridkaasay la qumanaatay inay nabad ku baadi goobaan. Nabad iriddaa ma lagu helayaa iyo dariiqaas dariiq nabadeed ma yahay mise ma aha? Idinkaan idin daynaya.
Laakiin qorshahay qaateen baa wuxuu yahay, war dhaaragtiinan u wada hadlin, qoladiina dhexdhexaadisa reer Jigjiga iyo xaggana ina wada hadalsiin. Si kastoo aynu nimanka kula hadallo, ceeb bay inagu tahay 35 sano inagoo dowlad sheeganaynay inaynu qolo curdana hor fadhiisanee, marba gabadh iyo marba mid iyo marba wiil iyo marba qof aan taleefon u dirno, marba qof aynu taleefon u dirno, marba qof la hadallo. Waa qorshaha ugu ay qaateen ee ay hadda rabaan inay ku shaqo galaan. Hal qorshoo kale xiga oo qorshahaas hoos imanaya waa qorshe ah ciddii ay isleeyihiin malaa xagga wax u dhiibistay ku fiicanta, askari ha noqoto, mid meelahan iska yara taagnaa, mid dhaqan iyo wax ku magacaaban oo laleeyahay waa hebel caaqil, bal xaggaas aan ku dayno. Waa isla qaacidadii guuduun, waa isla qaacidadii guud ee ahayd intaynu lambarada ka hayno ee aanu isleenahay waa inoo imanaysaa aynu midhmidh u wacno. Inay arrintaasi xaqiiqa tahayna waxaad ku garanaysaa ilaa afar qof bay labada saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ay xilligii xoolo intay u ballan qaadeen Hargeysa kusoo xareeyeen oo gabadhii la hadal hayay ugu dambeysay. Waa hilinkaasi, waa hilin istiraatiijiyadeed oo ay ku ballansan yihiin oo isleeyihiin hilinkaasay ku dhalaysaa, naf iyo nolol baa lagu gaadhayaa, guul baa lagu soo hitiqinayaa, kaasay ku jirtaa bay isleeyihiin. Waxay dhali doontay, waxay dhiiqi doonto iyagaynu u daynaynaa. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Qodob la xidhiidhaa jiro oo culimmada ka hadashay magaalada Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Horta marka hore culimo meel ay joogto waa ixtiraamanta. Xisbigay shabaan ha sheegteen, mid qof midaan xisbi sheeganin iyo mid xisbi sheegta. Horta marka hadduu qof shaar culimo gashay ixtiraam buu mudan yahay. Waxaan si xusuustay markaan culimadan arkay oo Sheekh Bashiir hogaaminayo ka yimid Muqdisho ka yimid, waxaan xusuustay odayaal waxaa jiray dhaqan ah oo 2023-kii bishii afraad mise shanaad meelaha haddaanan qaldanayn Xamar ka yimid, Laascaanooda madfacu ku socdo oo duqeyntu ku socoto oo BM-ku ku socdo oo la duminayo la duqeynaya yimaadeen. Markay yimaadeen oo sida wax u socdaan arkeen oo waxa taagan arkeen oo dhiigga daadanaya arkeen oo duqeynta arkeen oo xaaladda arkeen, bay Hargeysa aadeen. Ilaa hadda ma soo noqon. Ilaa hadda waxay la soo kulmeen cidna uma sheegin, mana soo noqon. Ma maqashay ninkii reer u dhaanshay ee dhexda awrku kaga lumay? Ma maqashay? Saasoo kale way noqdeen qolada odayaasha. Waxay idhaahdeen, warniga hawshan Soomaali ahaan baanu isu xilqaabaynaayo, qoladan reer SSC, waaga SSC baa la isticmaalaya magacaasi, iyo qoladan SNM annaga hawshina gelayn. Qoladan reer Laascaano markay yimaadeen odayaashii iyo guurtidii iyo dhaqankii, waxaa la yidhi, war annagu garyigil baanu nahay oo ciddii Soomaaliyahe ee waxaan ku daacadahe hawshayda galaysa diyaar baanu. Ma loo qoor dhiibtay? Hargeysa ma aadin, adigu haysayaan. Xitaa saxaafad intay ka hadleen may odhanin hawshii aanu u soconnay halkaasay ka xidhantay, halkaasay ka furmi weydi, halkaasay ka dhaqaaqi weydi, halkaasaa nagu adkaaday, waxaana noo qalmin baa nagala kulmay. Juuq iyo jaq afkay xidheen. Markaan arkay wadaaddo raadkii hayo oo Xamar ka yimin, waxaan is idhi, alleena waddada waa waddadii, degalkuna waa degalkay ka yimaadeen, wadaadka hogaaminayana waa wadaadadaas dee Xamar ka yimid oo hogaaminaya. Horta taasi waa mid igu soo dhacay. Tan kale waxaan isweydiiyey, oo xaajadu soo guddiye ma lahayn xaajadu? Ilaan waxay idhaahdeen Soomaalida waxay ku mahmaadaa, gar garteedaa lagu raadiyaa, mandheerna garkeedaa lagu raadiyaa bay dhaheen. Gar garteedaa lagu doonaa, mandheerna garkeedaa lagu raadiyaa. Marka garta garteedaa lagu doonaa, haddaan garta garteeda lagu raadin oo hilinkeeda la marin, way habowdaa. Xaajo geed lehina geed walba yay kugu dilin bay Soomaalidu tiraahdaa. Arrin geed leh oo madal leh yay madal walba ku xiijin. Arrintan madal bay leedahay. Madasheeduna waxaa weeye guddi dhaqan, odayaal iyo aqoon-yahan iyo indheergaraad leh baa madaxweyne Cabdulqaadir mandate-ka siiyey dhinaca Waqooyi Bari, iyagaa ka wakiila, dhaqankiina waa siiyey. Marka nabad lasoo hadal qaado dhinaca Waqooyi Bari, raggii mandate-ka hayay baa la xusuusanaya ee hawshaa loo igmaday. Culimmadu marka waxaan isweydiiyey, warintay saxaafadda imanayeen ee lahaayeen maxabsiyaanu booqanay iyo madaxweynaha u tagna, guddida way og yihiin nabadda, guddida nabadda way og yihiin oo kama qarsoone. Ma guddidii nabadda bay isfahmi waayeen, mise waddo kaley rabaan inay jeexaanoo tii guddida nabadda ka leexdaanoo waddo kale iyo mandate kale iyo qorshe kale ay rabaan? Labada waxaan sii Waa midow inay iyagu mandate gaara rabaan oo ay iyagu u kala dab qaadaan labada dhinac, iyo in qoladii nabadda u xil saareed ee guddidii mandate-ka haysatay iyo iyagu malaa isfahmi waayeen. Ileen kolley waa ogyihiin oo xoogaal bay u yihiin oo in guddi jirto waa ogyihiin oo guddi nabadda waa la socdaan. Labadaa midun bas. Arrimahaas sideedaba dadku ku xiiqo haddii arrinta marinkeeda la habaabiyo. Sideedaba Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaad aragto xaajo lagu raagay, xaajo lagu raagay haddaad aragto oo fadhi badan qaadatay, ama wax aan ku jirin baa lagu soo daraya ama wax ku jiray baa laga saaraya. Waa labadaa mid un bay yidhahdeen. Hadda xaajada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ummad badan baa siyaasad ka dhex raadisay oo runtii meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga dhex raadisay. Qaar baa masaalix gaara ka dhex raadiyey, qaar baa ka dhex raadiyey oo keliya ganacsato ah oo isiri waddada uun ha furanto oo ganacsigiisa qura ka fikiray. Qaar kalea Hargeysa dani kaga xidhan tahay inay labada dhinac maalinba gelin isaga gooshaan dantooda ku jirtaa iyo masiirkooda, oo aan dhowraynin waxaan meesha yaalla ee dhiiga ee xinjir ah ee colaad ah ee la isku riiqmay xalu helideeda iyo xaajadeedaba aysan hawsha iyo xisaabta ugu jirin. Qaar badan halkaasay ka eegayeen. Culimada marka, culimadu door way leeyihiin, lama dafiri karo. Culimadu door bay leedahay, ama xisbi ha sheegtaan ama ya sheegin, laakiin marka culimo la joogo door bay leedahay. Laakiin doorka culimadu in la tuhumo isna waa qaabdarro oo la yidhaho heedhe culimadu iyagaaba culimo ahaaye, waddadan waddada kaga habboon may garan waayeen, say wax u wadaan iyaga qudhooda in la yidhaahdana waa meeshii tuhumkee la odhan jiray la isma taago, meel tuhum la isma taagadii wey. Culimadu iyagoo sharfan oo culimadeennii iyo deegaankeennii iyo dadkeennii iyo akhyaarteennii yihiin oo culimadu ay dhakhaatiirta bilaa xuduudka iyo culimadu isku mid yihiin, haddana hilinkuu cad yahay, hilinkuu cad yahay, waa cad yahayoo maxaabiis sheeko lagama bilaabo, maxaabiis sheeko nabadeed lagama bilaabo. Wixii la isku dilay baa laga wada hadlaa si aan berri la isu dilin oo maxaabiis kale la kala qabsan. Mise maalin walba maxaabiis baa laga ergeynayaa, berrina ha la isdilo, maxaabiis kale ha laga ergeeyo, berrina ha la isdilo, mid kale ha laga ergeeyo. Taasi waa milil guudkiisa la dhayayo, danta kuma jirto. Danta waxay ku jirtaa in meeshan ciriqa jira iyo colaadan la xalliyo. Laakiin dantu kuma jirto in la yidhaahdo maxbuus baan u qareemayaa. Maxbuus haddaad u qareento berri mid kale lasoo xidho ama isagii lasoo xidho, maxaad kordhis? Maalin walba kabaha kaa dhamaanaya, maalin walba maxbuus baad u doodi. Waxa kana maxbuuska u noqday, ka bannaanka joogaana maxbuuska u noqon karo, ka noolina u dhiman karaa, u baahan in laga taliyo, laga arrimiyo. Marka albaabkeedu ma aha maxbuus in laga bilaabe, waa meeshan mashaqadii ka dhacday xaaje iyo xal oo loo raadiyo. Dhibaata iskama dhacdo, sabab baa jira ay dhibaatadan ku dhacday. Dhibaatadan wixii keenay in la dabagalo oo la ititibiyo oo la raadiyo, oo inta ogina waa ogtahay, intaan ogeyna raadiso. Oo ninka raba inuu xaaje galo, xogmooga xaaje biyey bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xogmooga xaaje biyey, culimmada iyo xogmooga u ekaanini. Wixii la isku dilay hadday garnaqayaan ay ka garnaqaan. Mid kalena waan isweydiiyey oo markaa culimada arkay waxaan is idhi, culimada keliya maaha, wafuud badan baa Laascaanood kusoo timaada iyadoo maxaabiis iyo nabad iyo wax ka hadlaysa. Waxaan arki waayey cid intay Hargeysa tagta nabad kala hadlaysa. Ninma meeshana xoogaa yara jilicsan baan is idhi, waqooyi baryaho mayaa la wiil dhuubsaday oo tamar daraa la biday. Cid walba oo nabad ka hadlaysaa Laascaanood bay soo istaagtaa. Hadda Laascaanood iyadaa lagu soo duulay, ogow, waa marag madoon, iyadaa lagu soo duulay, madfac la dul dhigta. Meeshii laga soo duulay cid wufuud ah oo ama culimo ah ama cid kale ah oo bustaha dul dhiganaysa oo nabad ka raadinaysa indhahaygaa weli ma saarin. Arrintaasna waa mas'ale aan isweydiiyey, maxay ku dhacday? Cid walboo nabad ka hadlaysaa Laascaanood bay soo istaagaysaa. Furaha nabadda ma Laascaanood baa haysta? Iyadu waxay mudnayd dhaahin iyo tacsiyeyn iyo in la yidhaahdo waa wixii idinku dhacay waa ka xunnahay, duqayntii baan ka xunnahay, xasuuqii baan ka xunnahay, gardaradii baan ka xunnahay. Saasay ku garnaqsanayaan iyagu. Laakiin ninkii soo duulay ee ilaa haddana aflagaadada iyo soolbari iyo belada ka sheekeeyana cidi xaggiisa ma marto. Kii lagu soo duulayna waa lasoo dul fadhiistaa. Masaladan anigu waa fahmi waaye, dad allow, masaladan anigu ma fahmin. Ugu dambayntii labada qodob baan jeclaysay inaynu barnaamijkeena ku iftiimino oo midina waa qorshahan ay qaadatay Hargeysa, bal inuu u shaqeeyo waa arki doonaa. Taleefon la diro iyo Qof la yidhaahdo 100 baan ku hayaa doolara imow iyo qof la yidhaahdo xil baan ku hayaa imow iyo bal waddada ay nabadda ku raadiyeen inay ku dhasho waa arki doonaa. Culimadana intaas inagaga filan. Fi amaanillah.